بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii su-aalooyinka iyo jawaabaha diiniga ah, khaasatan qeybtii su-aalaha madarasada Umulquraa, waana qeybtoodii saddexaad ayaga. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Su-aashaydu waa marka aan taaban karin kitaabka oo aan ahay macduur, oona la iga rabo casharka in aan ka baxo, ma taaban karaa kutubka mutarjamka ah sida kan tafsiirka af Soomaaliga ah iyo wixii markaa la mid ah? Saan soo tilmaanay, kitaabka Qur-aanka ee musxafka ah ayaa mamnuuc ahoo la diiday. Ama waxyaabaha ka soo haray fuqahada gobol ka mida way u oggolaadaan bacdamaa musxaf Qur-aan uusan ahayn, khaasatan midka shaqalka sharaxa uu ku badan yahay oo sharax badan oo dheer saaran. Midka noocaas ah, kitaabka af Soomaaliga ah iyo wixii markaa la mid ah, dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum macalin, su-aashaydu waxa ay tahay, su-aashaydu waa waxa aan tagaa dabaal ama waxa lagu magacaabo dabaasha. Dabaal famil kastana wuu imaadaa. Mararka qaar waxaa imaada niman. Aniga waxa aan haystaa caruur yar yar ah, waana la dabaashaa carruurta anigoo biyaha uga cabsanaya ilmaha. Marka dembi miyaa? Waxaan xirtaa dhar xijaaban. Dabaasha dumarka khaasatan meelaha hadda gabadhu ay tilmaamayso waa mamnuuc, mana la ogola. Dabaasha sideedaba waxay leedahay, khaasatan midda Yurub iyo waddamadan hadda aada joogtiin ka dhacda, akhlaaq xumo waaye. Qofka lagu nusqaamiyaa, diintiisa lagula dagaalamaa iyo wixii markaa lamid ah, khaasatan dumarka. Xijaab adoo wata haddaad biyaha dhex gasho, markaad ka soo baxda isfiiribal. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarku waa ku dhagaa dharka, biyaha wuu qabsanayaa, astaantii dumarnimo oo dhan bannaankay u soo baxaysaa. Waxyaabo aad iyo aad u dhibaato badan haddaadan ku qasbanayn oo si kale aad uga meermeeri karto. Ciyaalkaasaan badda geeyaa keliya aysan markaa ahayn. Waxaan dhihi lahaa dumarkow aad iyo aad u dadaala, iska daaya wax kasta oo nusqaaminaya. Gabari intay reerkeeda fadhiso iyo khayr iyo wanaag ku jirtaa. Mar hadday bannaanka baxdo waa shaytaan badeec uu suuqa geysto. Iska daa kubanooni bay ciyaartaa, basket bay ciyaaraysaa, way dabaalanaysaa. Akhlaaqdii maanta way dhammaatay. Ilaah baan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, nas'al Allaha assalaama waalcaafiya in shaa Allah. Su-aasha saddexaad: cunto ayaan kariyaa, wixii soo harana mararka qaar ayaan daadiyaa, waxaa ilmaha soo reebeen oo kale ama waqti yaala. Marka dembi miya? Jawaabta waa ii muhiim si aan isaga dhaafo. Haddii ay dembi tahay, waa dembi, waa israaf, waana xadgudub. Waxaa la samayn karaa sida Ilaahay noo saqiray, talaajooyin iyo qaboojiyayaal baa yaala. Guri kastoo guryihiina ka mid ahna way ku jiraan. Wuxu waa in la kariyaa qadar iyo in qofku ama dadka ama qoysku ay dhammayn karaan, suusan xadgudub u imaanin. Teeda kale, nidaamka kale aad ku socotaan oo ah in qofku uu soo gurto asaga meel khaas ah si inta hartay aysan dhibaato u gaarin, kadibna firijka amase la geliyo talaajada, aad bay u fiican tahay, la cuno ilaa la dhammeeyo. Maanta haddaad daadiso oo aad ku ciyaarto, maalin bay cuntada ku daadin doontaa, kuguna ciyaari doontaa. Marka saa darteed wixii isbedela, wixii karkoodu isbedelo, wixii la cuni waayo, mtaqaanaa si qaab noocii kastaba ha ahaatee, intaa waa mowduuc kale. Amaa wix allaala wixii ka soo haray oo la isticmaali karo yaan la daadinin.
Dada waxaad maqlaysaa, anigu ma cuno raashin xalay bariyey, oo haddaadan cunin yaa cunaaya? Soo risqi Ilaahay ku siiya maa subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale daadisee, luqmadda dhulka ku dhacday idinka afka aad u wadaan ee idinka simbaraxatee dhulka gaartaa, haddaysan wasaqi gaarin qaada buu dhahay nebiga ee cuna, shaydaanna ha uga tegina, sala allahu calayhi wasalam. Saxankii bariiskoo haaf ah yaad maanta qumaamaha ama meesha qashinkaad ku arkaysaa. Marka aad iyo aad aan u feejignaano, ilaahayna hana la garab galo. Waa arrin aan aad iyo aad ugu badannahay, khaasatan Soomaalida. Su-aasha afraad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, macalin Cukaashi iyo Sheekh Xasan Ibraahim, jazaakum allahu khayr sida quruxda badan oo aada nooga jawaabtaan su-aalaha diiniga ah ee aan u baahannahay. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saara sheekh. Su-aasheeda: gabar uur leh ayaa dhiig ka imaaday, hal mar ayuuna soo daadanaa wuuna joogsanayaa. Dhakhtarkuna wuxuu dhahay canuga wuu fiican yahay, dhiiggana waa mid minka darbigiisa ku jira, wuuna ka imaan doonaa marar badan, dhibna ma lahan. Marka sheekh, salaada ma iska tukanaa mase waan sugnaa maalintaas? Jazaaka allahu khayran. Salaada waa la tukanayaa. Dhiigga habkaa ku yimaadana waa istixaada. Inta badan da'biga sida ay tahay dumarka uurka leh dhiig uma yimaado. Haddii raximku furmo, ilmuhu ay soo socdaan, dhalmo camal ay tahay, waa mowduuc kale. Laakiin dhiig iska yimid raximkii oo xiran, ilmuhu ay caafimaad iyo bed qabaan, waad iska dhaqaysaa, waadna tukanaysaa. Salaad kastana intay socdaan waad u weys qaadan insha allahu tacaala. Su-aasha shanaad: assalaamu calaykum macalin, bangiga haddii lacag 500 ama 900 uu ku siiyo, marka ay lacagtaadu kaa dhammaato oo waxyaalaha lasoo dirsado kaga kala baxdo ama ay kaga kala baxdo ama aad adu dirsatid, ma xaaraan baa? Su-aashu waa qabyo sida ka muuqataba. Macnaha ma xaaraanba hadday soo gasho, waa qeyb ribo ka mid ah qof raba inuu ogaado. Marka su-aal si cad u muuqatana markaa ma aha. Marka qofku waxaan leenahay warqadda noo soo qoray adoo 1000 jeer iyo ka badanba mahadsan, raallina ah, dib noogu soo celi Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala, ayadoo faahfaahsan si fiicanna markaa u kala dhigdhigan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku raaligelinaynaa. Su-aasha lixaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, ii weydii, waxa igu badan hilmaanka marka aan xifdiyo qur-aanka ama tafsiirka, sidee u hayn karaa casharkii aan bartay? Dhowr sibaa loo hayn karaa, khaasatan qur-aanka waa inaad ku celcelisaa. Waayo rasuulku wuxuu ku magacaabay qur-aanka geel dabran. Haddii dabarka laga furay xariggana wuu dhaqaaqa, wuu iska tagaa. Hadduu xiran yahayna ma dhaqaaqo oo wuu kuu joogayaa. Akhrinta qur-aanka la akhriyo lagu celceliyo waa dabar la dabray, wuu kugu sugnaanayaa inshaa Allah iyo dhegeysi fara badan. Xagga tafsiirka iyo waxyaabaha lamidka ahna waxaad ku celin kartaa adigoo markastoo qeyb qaataba aad samaysato arday aada u gudbiso. Cilmiga waxyaabaha la yaabka leh ee uu leeyahay waxaa ka mid ah mar allaala marka la bixiyo ayuu bataa. Xoolaha iyo cilmiga waxay ku kala duwan yihiin, xoolaha haddaad bixisana way yaraadaan, cilmiga haddaad bixisana way bataan. Marka saasaa loo xifdin karaa, loo ilaalin karaa. Waxa aad hesho oo cilmi ah bixi, sakadii baad ka bixisay, waana kuu sugnaanayaa, ilaahina waa kuu barakaynayaa insha allahu tacaala. Su-aasha toddobaad: waalidiinta marka ay da' noqdaan mararka qaar waxa ay kula hadlaan kalama garanayaan. Haddii uu ka soo fakado kelimad shirki ah ama ay owlaadoodu habaaraan, ma loo qabanayaa? Waxay ku xiran tahay dhanka maskaxda iyo madaxa. Haddii madaxu fadhinin, maskax aysan jirin, wax loo qabanayayi ma jiro. Ama habaar ha ahaado ama hadal kale oo dembiya ha noqdo. Dadka qalinka laga rafacay waa dadka waxaa ka mid ah aqmiga ku jira ama miir daboolma amase darajada jununnimada gaara, ilaa ay kasoo ifaaqayaan oo ay kasoo miir helayaan. Miirku hadduu tago qofka dembiile ma aha, wuxuu sameeyana looma qabto.
Saddexda wuxuu ku jiraa aan dembiga markaa loo qaban, laakiin maskaxdii baa joogtaa. Gabow keligii waaye, waa loo qabanayaa, waa loo qabanaa. Waayo qofku mar allaal markuu da' sii gaaro waxbaa nusqaama, sida Ilaahay tilmaamay, waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Marka taa waxay tilmaamaysaa in qofka waxyaabaha uu sameeyo maskaxdiisa ay ku xiran tahay. Maskax taama hadday jirto, haba da ahaadee, waa loo qabanayaa. Haddii aysan jirinna, dadka Rabbi cafiyey ayuu markaa ku jiraa in shaa Allahu tacaala. Meeshaan kusoo qatimaynaa xalaqadii ama qeybta saddexaad ee madrasada Umulqura su-aalaheeda. Qeybaha dhiman oo isla ayagana waxaanu ku dhammaystiri doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala su-aalaha ama qeybta nagu soo xigta in shaa Allah ama afaraad. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.